Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ka dahafurtay tababarka shaqaalaha caafimaadka ee ku saabsan habka maareynta xogta caafimaadka. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa waxaa ka qaybgeli doona qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ka kala socda dhammaan degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool, iyagoona tababarka lagu bari doono habka keedinta xogta wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Furitaanka tababarka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud iyo sidoo kale qaar ka mid a agaasim waaxidyada wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdi Ali Dogay oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, isagoona shaqaalaha caafimaadka ee ka qaybgalaya tababarkan kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Yani markan markii shirarka weyn emailo qaar la seeda wali argaas meel isteedada qaar oo kumid ah Koonfur Galbeed inay daatadii eedan hooseyta. Marka waxyaalahaas marka wali iswarsanay war meeshaana kor ini daatadan mar walba hooseyto meel raaiso challenge-yadan caqabadan ma daba tegan ma inta. Marka wali la iswarsaday ini meel raaiso dhammaan xarumo sadiidan gobol roog wali xarumo ay wal ogi tiradii la ogaayay ini wali hirin systemka lagu saaro wal alla wali hirinayna furan oo functional shaqeeyona langweero la tababar oo la update gareeya. Marka silan helo xog dhab eh oo meel raas ku turjumaas deegaankan baahida isku turjumaas la helo marka.
Wayba tiimkan teniskoy kumid eh tiimka ku koy gobolada degmooyinka gobolka Baay Bakool laba Shabeelle la qabado doono Xamar maalmaha socdaan madii oo intan dhamaad. Mudane wasiir, baan shal qaybinay lama section oo dadka kumid eh dadka health facility ku koyan oo system listing ka jireen lama shiftan shal qaadnay afar afar maalmood. Marka way barajeen intays nabada ilaahay ka dhamay doona ogsina tirad badan oo ka filan ma eh, maadaama xarumoogii the quantity yar laha ku xuli, maadaama badanyin way baahan dadkan way percentage bayina xarumoogii.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cismaan Jiidow oo isaga si toosa u dahafuray tababarka ayaa kula dardaarmay dhammaan ka qaybgalayaasha tababarka inay ku dadaalaan sidii ay u keedin lahaayeen xogta wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed.
Marka waxaan rabnaa in daatada wasaaradda caafimaadka kor loo qaado, si wasaaradda caafimaadka qof kasto meel kasto joogo inuu caafimaad ku filan helo, in qof kasta oo degmo kasta joogo inuu shaqo helo. Shaqadan waxay ku imaanaysaa daatadan oo habaysan. Haddii daatadan la habeenin, si fiican loogu shaqeynin, waxaa waaye degmo hebel 10 qofood aa joogayso, degmo hebel 100 iyo 1000 aa joogayso. Aniga degmo hebelna ma jeclini, degmo hebelna ma nacbini. Dadaal le waa. Marka idinkana waxaa la rabaa marka inaad saas u dadaashaan. Registerkan hadda la keenay la buuxinayo, weli waxaa ku jiro qayb emergency.
Siraaj Sheesaa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.